Halkan maanta waxaanu iskugu nimid inaanu isweydaarsanno habkii waddankeenna nabadda oo tubteeda qaaday aanu u sii qaadsiinay haddaan nahay odayaashii Soomaaliyeed. Qodobka hadda iga aadan halkan waa qodobka koowaad: maxay tahay Axmed Godane oo u dilay Alameriki? Su-aasha odayaasha hortaalla oo qaar ay ka jawaabayaan oo rabaan inay ka wada hadlaan, qodobkaasaa ka mid ah. Axmed Godane iyo kooxdiisii way isbaabi'inayaan, waxayna isku baabi'inayaan markii hore xaqdarray ku heshiiyeen. Maanta markii ay meelo dhexe iskugu yimaadeen, ayaga madaxdoodii fikirka Soomaaliya lagu burburinayo ee gacanta birta ah ay kuna burburinayaan ayagaa isku horjeesta. Axmed Godane waxau laynayaa maanta raggii rag ugu dhowaa oo gacantiisa mudgaayo. Waxaan ugu baaqayaa Al-Shabaab waxaa ka haray oo yar. Odayaasha Soomaaliyeed gacmo furan ay ku soo dhaweynayaan. Ha ka yimaadaan xasuuqaha weyn, ha ka yimaadaan ee waddankeennii intii badneed baabi'iyey, haddana ayaga baabi'inaya. Waxaanu leenahay gacmo furan ayaan isku soo dhawaynaynaa. Waxaan aqoon lahaynaa wala tababaraya, wixii aqoon lana waxaa la siinayaa waxay u baahan yihiin oo shaqo ah. Annaga ayaa uga mas-uula dowladda. Hadday isku soo kaydhiibaan odayaasha, waa yaqaanaan dhulkay degan yihiin, dhulka ay ka taliyaan. Annaga ayaa ku soo dhaweynayna, meeshay doonayaanna annagaa ku soo wadayna. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan. Waddanka Soomaaliya wuxuu cagta saaray waddadii nabadda, barwaaqada, wadajirka, walaaltinimada, dibudhiska ayuu cagta saaray. Sidaas awgeed waxaanu leenahay dhallinyaradii horey loo qalday maanta way arkayaan, raggoodii waaweynaa ayaa la laynayaa. Waxaanu leenahay gacmo furan soo dhowaada ayaanu leenahay. Waa nasiib weyn markii CCD ay soo waday muddo dheer, ay soo waday muddo dheer halgankan shirarka loo qabanayo waxgaradka Soomaaliyeed.
Qaybihii hore ee khudbadaha oo ay qodobada halkan inoogu qoran ay salaadiintu ku jeexjeexayeen. Markana waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Kamaal Salaad Xasan oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee shirgudoonka inoo fadhisa, inooguna qoran qodobka labaad ee su-aalaha dood cilmiyeedka qoraalada.
الحمد لله رب العالمين، حمد نفسه قبل أن يحمده الحامدون فقال: الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وعرف نفسه قبل أن يعرف المعارفون فقال: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa السلام أبيض من اللبن وأحلى من العسل وأرحى من المسك والعنبر، ألا هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, barnaamijkan oo maanta ay fadhiyaan golaha salaadiinta Soomaaliyeed dib heshiisiinta iyo wacyigelinta oo uu hogaaminayo guddoomiyahooda golaha salaadiinta Boqor Faarax Cabdi Guure. Golaha salaadiinta Soomaaliyeed sidiisaba marka ugu horreeya muxuu yahay golaha salaadiinta Soomaaliyeed? Muxuu isu taagay golahan? Muxuu golahan u abuurmay? Muxuu golahani hadafkiisu yahay? Muxuuse rabaa inuu ku tallaabsado? Waa su-aal meesha taalo. Golahani waa golo isxilqaamay, isuna xilqaamay Dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, atawciya wadacwa ayuu isu taagay. Tawciya macnaheedu waxa weeye qofka qaldan in la wacyigeliyo oo loo sheego dariiqa xaqa ah, lagana leexiyo dariiqa qaldan ayaa atawciyo. Wuxuuna isu taagay golahani waa arrinta la yidhaahdo atawciya. Haddii aan tawciyada ka gudbo, tan labaad oo kale, golahani waxa uu rabaa in uu mideeyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Golahani waxa uu rabaa 21kii sano ee Soomaaliya burburku ka jiray ee aan la isdaweyn ee aan gobol Soomaaliyeed la dhigin inuu dhigo gobol Soomaaliyeed kuna salaysan dawada ummadda Soomaaliyeed meesha laga raadinayo. Dawada ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku jirtaa in la wada hadlo. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Shaksi kasta ha ahaato, ama mid meel kula jira ha ahaato, ama mid fikir siyaasadeed wata ha ahaado, ama mid kale ha ahaato. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaaliquna wa raasiquna wa maalikuna, muxuu inoo abuuray subxaanahu wa tacaala? Afar arrimood baa layna ka rabaa. Khalaqa alinsaanu lilcibaada laa lilcabas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanku wuxuu u abuuray cibaadu u abuuray, cayaar cayaar uma abuuray. Wa khalaqa addunya lilictibaar laa lilistiqraar. Adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray cibro, in lagu cibro qaato ayuu u abuuray, laakiin istiqraar oo la degnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu noolaanayo uma uusan abuurin. Wa khalaqa almaal, Ilaahay maalkii muxuu u abuuray? Khalaqa almaalu lilinfaaq laa lilimsaak. Maalkiina wuxuu u abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la nafaqeeyo, laakiin in la haysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal falo ayaa Ilaahay u abuuray, laakiin uma abuurin Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu qofka subxaanahu inuu qofku iska barto oo aan ku camal falin looma abuurin, laakiin waa dameer malab sida qofka intuu cilmiga barto say tahay aan ugu dhaqmo. Haddaba gunta iyo gabagabada haddaan u soo jalleeco oo u soo laabto su-aasha igaga aadan shirkaan ay soo qaban qaadaysay CCD oo ah kol haddii ay Al-Shabaab is ugaarsanayaan, ma u aragtaa in waqtigoodii dhammaaday? Alwaqti waa shay cajiiba. Waqtigu waxa uu ku salaysan yahay mabaadi islaamiya. Waqtigu waxa uu ku salaysan yahay mabaadi qofka bini aadamka ka dhaadhacsan. Sabinkii rasuulka calayhi salaatu afdal salaam ayaa wuxuu lahaa rasuulku laba mu'adan buu lahaa. Midna wuxuu ahaa Umu Maktuum, midna wuxuu ahaa Bilaal ibnu Rabaax radia Allahu canhu wa ardaa. Umu Maktuum ayaa iyada oo roob da'aya waxa uu maqlay nidaa Allah, Ilaahay nidaa'adiisii buu maqlay roob da'aya. Markaasaa sawjadiisii waxay tiri: "Ha bixin, yaadan god ku dhicine, masaajidka ma aadi kartid." Wuxuu yidhi: "Laa wallaahi, anoo nidaa'ada Ilaahay maqlaayo inaanan joogayno, waxaan aadayaa salaada Rabbi baan aadaya oo Ilahi subxana wa tacala nidaa'adiisaan aadaya, masjidka Nebigaan aadaya calayhi salaatu wasalaam." Sidii buu kusoo dhaqaaqay. Xillig markuu dhaqaaqay ayuu god ku dhacay. Godku markuu ku dhacaa nin u yimi, godkii buu ka qabtay, waa ka soo saaray. Wuxuu yidhi: "Xaggee rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam." Waayahay, inawadi buu yidhi. Gacantuu soo qabtay, masjidka wuxuu keenay hortiisii. Markii masjidka hortiisii yimaadeen ayuu gacanta ka laabtay ninkii. Wuu haahaabtay. Wuxuu: "Walaal, anaa masaajidka i keentay, sababtaa adigu u laabanaysaa maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Sababtaan anigu u laabanayo adigana aan kuu qabtaan kuu sheegay. Anigu godkii aa ku dhacday Ilaahay dembigaagii oo dhan buu dhaaftay. Waxaan ka baqay anigu Ibliis baanaa," buu yidhi, "shaydaana oo adiga ku qabtay. Waxaan ka baqay," buu yidhi, "adoo aan dembi lahayn inaad god labaad intaa ku dhacdo aad jannada gashaan kuu qabtay. Wax kale kuuma qabto, wax kale."